Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oo aan maanta wax badan iftiimiyo. Maanta waxa weye waxaan ka hadlaayo oo aan rabo inaan iftiimiyo, hadda ka horna aan fiidiyoyo badan kaga soo hadlay, waa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waa ceebaysan yihiin, waa bahdilan yihiin, magacoodii hoos buu u dhacay. Haddii geesiye loo yaqaanay, fulayay noqdeen. Haddii dad xilkasa loo yaqaanay, xilkas ma aha maanta, caqli ma jiro. Hadday ahaayeen dad caqli badan oo maskax badan, sidii hadda ka hor nin madaxa oo Kenyana uu sheegay, haddii ay yihiin, ay ahaayeen, sorry, hadday ahaayeen dad dhiidhiya oo damiir leh, maanta damiir ma jiro, damiirkii waa dhintay. Dabcan ma lihin ragga Soomaaliyeed oo dhan, laakiin guubaabay iga tahay. Waa ragga haddeer Soomaaliya horboodaya ama dad kale oo badan oo faloo dhahaya dadkaas oo daba socda oo taageersan oo aaminsan oo liqsan oo ka daba xadraynaya. Dhalinyaro badan oo lunsan baa jirta, waddankoodii oo burbursan, dad iska daba socda, dad taageeraya, dad taageer. Laakiin maxaad ku taageeraysaa, dhalinyaro? Waxaad taageeraysaa ninka wax kuu qabanaya, ninka iskuulka kuu dhisaaya, ninka jaamacadda kuu dhisaaya, ninka waddada kuu samaynaya, ninka dekedaha wax kaaga soo degayan kuu samaynaya, ninka beeraha kuu qodaya ee waxaad cuni lahayd soo saaraya, ninka shidaalkaaga ama nimanka. Nin keliya maaha, dowladdu waa badan tahay. 200 iyo kikose ayaa meesha noo fadhiya. Talyaani halkaas xabaan ka aqaana, sorry. 200 iyo, maxaan ku idhaahdaa, in dheer ayaa baarlamaanka noo fadhiya oo wada madaxa lagu sheegayo. Kuwo kalaa maamul goboleedada fadhiya, kuwo kalaa even dad Soomaaliyeed xukuma oo horboodaya oo jooga Itoobiya dhulka ay haysato ee Soomaaliyeed. Qaar baa Soomaalida xukuma gobolladooda oo jooga Kenya dhulka ay haysato oo, maxaan ku rahdaa, xukunto. Marka ragga Soomaaliyeed oo dhanaan sheegayaa. Waad u jeedaan, Somaliland hal reer baa isku haysta kursigii, ma soo dhaafto. Hadda ka hor ayaa hal nin qabta, dib dambeto nin dambe u qabta ma jirto. Halkaa beel ayaa qaadata, markasta isku soo wareejisa. Dadka kale waxbaba ma aha, dadka kale xisaabtaba kuma jiraan, mana u hamoodaanba inay kursiga qabsadaan. Even Jabuuti baan sheegaya. Waxa weeye ninka Soomaaliyeed waxaa ku filan inta yar ee jeebkiisa gelaysa, waxaa ku filan kursigiisa keliya, nothing. Wax kale oo uga hooseeya oo uu arko ma jirto. Dadkii hore hadallada laga hayo, taariikhda laga hayo iyo dadkan waxa weeye kaaf iyo kala dheeri, waa wax aad iyo aad aad u kala fog runtii. Waxaan idhahdaa, Soomaalidaas aaway? Waxaan idhahdaa, xaggay aadeen dadkaas noocaas ahaa? Waan isweydiiyaa really. Waxaan idhaahdaa, dadkii waddankan usoo halgamay ee Talyaani, Ingiriis iyo Bortuqiis iyo Itoobiya, Xabashi la dagaalamay, aawe? Waan yaabaa. Waxaan idhaahdaa, dadkan maxay ahaayeen? Dadkan Soomaalidii dhiigoodii ma laha, damiirkoodii ma laha, aragtidoodii ma laha, dhaqankoodii xataa ma laha.
Absolutely, waa dad different ka ah dadkayagii hore ee taariikhahoodii la sheegi jiray, awoowayaasheen iyo awoowayaashii kale kasii horreeyey. Marka ma garanayo, dadkan waxaa ku filaaday mid walba kursigiisa. Kursiga ayaa ku filan Soomaaliya gudaheeda ah. Kursigaasuu u helo ninka Soomaaliyeed wuxuu u dilayaa dadkiisa, wuxuu u burburinayaa magaalooyinkiisa iyo degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa iyo dhismayaasha. Wuxuu u burburinayaa wax walba oo dhaqaale dadki kasoo galayay. Wuxuu u laynayaa dadkiisa, wuxuu daadinayaa dhiigga dadkiisa, wuxuu nabad u diidayaa dadkiisa iyo dalkiisa. Suu kursi u helo ninka Soomaaliyeed, dhiigga dadkiisa ayuu wuxuu ku raadinayaa iyo burburka waddankiisa maksab iyo magac. Waxa weeye runtii waxaan aragnaa madax badan oo runtii isku wada haysta kursigaas, kursiga dhexe ee dowladda dhexe ee hadda Xasan Sheekh uu ku fadhiyo. Waa la isku wada haystaa. Waxaa isku haysta ragga Soomaaliyeed oo dhan. Kursiga Puntland waxaa isku haysta Daarood oo dhan. Waxaa hoos markaan sii aadno isku sii haysta Harti oo dhan. Hoos ka sii aad Majeerteen oo dhan baa isku haysta. Jifa ah Cismaan Maxamuud la yiraahdo ah oo hal jilib ah oo shan oday kala socda isku haysta, oo wixii la okeeto Boosaaso ka dhacayay ay ka dhasheen kursigaas, wixii mudaharaad dhacaya uu ka dhashay kursigaas, wixii dad dhintay halkaas iyo khilaaf ka dhacay oo dhan uu ka dhashay kursigaas, oo hal jilib oo shan oday kala socda, aabbahoodii shanaad ee walaalo hal oday uu ahaa ayaa isku haysta ilaa iyo right now. Harti oo dhanna waa isku haystaan, waa ka wada dabalaalaadaan. Daarood oo dhan baa isku haysta. Dadka kale ee deegaanka wax ka leh oo ka deganna, kuwaas ayaga maba xisaabsanaba, Majeerteenkaas kusii haysta. Marka Kismaayo waa aragteen, Jubbaland waa la isku wada haystaa. Mareexaan iyo Kablalax baa isku haysta, Kablalax dhexdiisi baa isku sii haysta, Ogaadeenka dhexdiisi baa isku sii haysta. Nin Ogaadeenaa fadhiya kursiga hadda, Axmed Madoobe, oo la sheego la dhahaa kaadidiisu usoo cabay. Ereygaa kaadidiisu usoo cabay erey khaldan weeye. Kaadi waa xaaraan, lama cabo, laakiin arono say u cabeen dadkan tahriibayaasha ah ayaan ka maqalnay. Kolley yaan noqonin qoftii naagtii, maxaan ku boqoradda ahayd oo tiri dadka gaajoonaya maxay keeg u cuni waayeen. Haddaana aniga aanan kaadi soo cabin, laakiin ayba jirto inay dhacday oo de waxaa weeye dadkaas waa dhici kartaa, wax maanta adduunka aan ka dhici karin male. Marka Madoobe waa aragteen, wuu haystaa ilaa hadduu ka laalaada, ku dhegan yahay, cidna uma ogola. Suu ugu fariistay weeye meesha, boqortooyuu ka dhigay. Waxaa kuu soo haray kii kursiga Soomaaliya oo dhan isku haysato ee Muqdisho, wixii la okeytaa ka dhacay. Marka ninka Soomaaliyeed waxa uu rabo waa dalkiisa dhexdiisa, gobolkiisa dhexdiisa, tuuladiisa inuu xukumo. Suu u xukumayaa? Wuxuu u xukumayaa suu dhiigga dadkiisa u daadiyo, laakiin dadkiisa in uu dhiso, waddanka dhiso, waddanka wax u qabto, dadka wax u qabto, waddanka horu marayo ma rabo. Hadduu ku fadhiisto isagaa dhuuqaya, asaga iyo naagtiisa xun iyo ilmihiisa ma soo dhaafayso, iyo inta u dhow walaalihiis. Hadday u dhaafto ilma adeertiis, hadda waa ilma adeertiis, adeerkiis dhalay ma dhaafayso. Waa wax la hubo oo sure ah midaas. Marka meesha ninka caddaanka ah ee reer galbeedka ah Uu suu dadkiisa u nooleeyo uu Africa u aaday. Ingiriiska waa aragteen, Talyaaniga, ninka reer galbeedka wuxuu aaday Africa, wuxuu aaday Asia suu dadkiisa u nooleeyo, say dadkiisa nabad u helaan. Wuxuu samaystay hub, wuxuu, maxaan ku idhaahdaa, kasbaday maskaxda dadkiisa iyo caqliga iyo kalsoonida dadkiisii oo ku wada daba tukanaya. Hal meelay u wada jeedaan markay nabad noqoto, waddankooda noqoto, hal meelay u wada jeedaan. Suu u noolaado ninka cad, Africa oo dhan u gumaystay. Reer galbeedka say u noolaadaan, Carab oo dhan ay gumaysteen. Say u noolaadaan, Indiya iyo Ashiyada kale oo dhan ay gumaysteen. Say u noolaadaan, adduunkao dhan ayay gumaysteen. Say u noolaadaan, qaarado dhan ayay qabsadeen. Qaaradan America ayagu ma deganeen, reer galbeedka way qabsadeen. Australia ma deganeyn, way qabsadeen. New Zealand ma deganeyn, way qabsadeen. Caribbeanka oo dhan ma ay deganeyn, way qabsadeen. Jasiirado badan ayaa jira oo degeen oo ay qabsadeen. South Africa waa qabsadeen, ilaa ay hadday kusii nool yihiin. Wadamada Africa say u noolaadaan, ninka reer galbeedka ee cad wuxuu ka samaystay dhulkiisa, maadaama uu qabow yahay, wuxuu ka samaystay suu u noolaado cuntadii uu halkan Yurub ku cuni lahaa iyo America uu ku cuni lahaa. Inkastoo America dhul fiican ay leedahay oo dhul badan ay Indianiski ka xoogeen, Irish iyo waxaa dad caddaan oo isu tegay Yurubiyan ah ayaa qabsaday America, waa la ogyahay taariikhda. Okay, ninka cad si u noolaado wuxuu tegay Africa. Africa markuu qabsaday, ilaa iyo hadda waxaa ugu yaalla beero, beero ay ayaga leeyihiin oo intee laga la-eg, intaasoo aseendo, intaasoo higtar, magaalooyin dhan ka weyn, dhulka magaalooyin dhan ka waaweyn oo badatay ayuu ku leeyahay. Cunada ka soo baxda halkaas ninka madow ayaa beera, lacag yar oon waxba ahayn ayuu siiyaa dhulka ninkii lahaa. Maskiinka wuu gaajoonayaa, wuxuu siiyaa shilimo yaryar, isagana Yurub buu ku cunaa isagoo raaxaysanaya Yurub, dhulkiisa jooga ka shaqaynayo ayuu halkan ku cunaa. Ninka cad su u noolaado ee reer galbeedka ah wuxuu weeraraa dalal kale si uu ay dadkiisa u noolaadaan ayuu u weeraraa, khayraadkooduu kula dagaalamaa, sida Ciraaq, sida wadamo badan oo kale, khayraadkooda ayuu kula dagaalamayaa. Wadamada qaar sida Nigeria si dadban ayay ugu jiraan. Nigeria shidaal bay leedahay, haddana iyadoo ay dad badan yihiin, dad badan xoolo leh way jiraan Nigeria, laakiin dadka badanaa waa gaajo. Dad badan oo gaajo ah ayaa jiro. Si dadban ayuu ugu jiraa Ingiriiskii. Shirkadaha shidaalka waxbuu ka leeyahay, share buu ka leeyahay. Waxa uu la share gareeyey doqon Afrikaan ah oo jeebkiisa wax galaya keliya ka fekeraya, aan ka fekeraynin dadkiisa, aan ka fekeraynin masaakiinta ka hoos dhimanaysa ee fakriga ee dadkiisi bloodkiisi ah, hilibkiisi, dhiiggiisi ah kama fekerayo. Wadamada qaar way isku diraan, kayd buu usii yahay, sida Soomaaliya way isku diraan, qarash bay ku bixiyaan, hub bay ku baxshaan, kooxay sameeyaan, kayd buu usii yahay. Africa weli waa u dihan tahay laftirkeedu, dhowr jeero horaan ka hadlay, weli waa u dihan tahay, waa u socdaan, shacabkoodu way tagaan, way ka shaqaystaan, waa degan yihiin. Ogaada, dowladahuna kama gacan marna Africa, siyaasi ahaan bay ku jiraan, qaarna daaha dabadiisa ugu jiraan. Nin Soomaaliya kuu eg, walaalka kula qabiil, whatever, wax kasta kuu ah, ina adeerka ayay wataan.
Ayaa adiga u jeedaa, laakiin caqliga iyo maskaxda iyo waxuu ku shaqaynayo waa waddan kale iyo nin kale ayuu ku shaqaynaya. Marka si dadban iyo si togan iyo si toosaba way ugu jiraan, gacantay kula jiraan. Even Etoobiyadaasay gacanta kula jiraan, Afrika oo dhanay kula jiraan, Carabtay kula jiraan kulli. Waa aragteen wiil yar oo 19 jir ah oo Israa'iili ah ayaa la dilay hadda ka hor. Markii la dilay waxaa u dhimatay boqolaal iyo kumaan kun Falastiiniyiin ah oo Carab ah ayaa loo dilay dartiis. Gaza waa la rusheeyey, gebigeedaba dhulkaa la dhigay, iyada oon ognahay in sadaqooyin lagu dhiso oo ay jiraan wiilal Muslimiin ah oo Yurub iyo America iyo dhulalkan Australia. Waa dad badan oo isku xiran, way dhisaan. Markasta reerkii guri laga dumiyo way u dhisaan. Sidaas iyagoo lagu dhiso ayaa maalin kastana laga sii dumiyaa, mar kasta waa laga dumiyaa. Israa'iiliyiintana mar kasta waxaa guryaha u dhiso waa reer galbeedka, America ay ugu horeyso. Marka halkaa wiil waa ujeedaan inta u dhimatay, laakiin ninka Afrikaanka ah, ninka Muslimka ah, ninka whatever, xataa Kirishtaanka gaalka ah, wuxuu doono ha haysto, waxaa loo dilayaa in uu noolaado ninka indha buluugga ah, ninka caddaanka ah, reer galbeedka ah. Marka waxaa weye madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Africa intaba aniga waxaan u sheegi lahaa, may maqlayaan hade, waxaan u sheegi lahaa inay damiir iyo dhiig iyo uus isu yeelaan, in ay u fakeraan ninka cad, ninka reer galbeedka suu u fekerayo, suu dadkiisa u nooleeyo, suu waddankiisa u horumariyo uu ku fekerayo. Waa inay u fekeraan nimankan madow say u madow yihiin, maskaxad u madowdahay. Waxaa loo dhahay qabaan kuwaas hadalkaas wallaahi. Marka damiir iyo dhiig iyo uus ha laysu yeelo, ha laga tusaale qaato. Maanta adduunka wax walbaa loo jeedaa. Waagii indha quraanyo iyo indha gaalo midna lama arko la oran jiray maaha. Sirahoodii dhan way fashilmeen, waxay yihiin dhan way fashilmeen. Waa loo jeedaa inay yihiin dad anaani ah, aniga bes, aniga, aniga, inaa aniga noolaada keli ah, dadka kale ha dhintaan, waxba iigama jiraan. Sharciyay samaysteen, UN, whatever waxaad ku sheegtidba, xuquuqul insaan waa beentood. Waxaasoo dhan wax kama jiraan, xabad kama jirto wallahi. Yaris ayaga bes ayaa qiimo leh adduunka, dadka kale qiimo ma laha. Adduunkii oo dhanna waxay ku qabsadeen dhako, maskax bay ku qabsadeen, way ka dhaadhiciyeen adduunkii wax khaldan. Ayagoo oo khalad ku jira ayaa sax loo arkaa, Carabta u aragtaa, role model ay ka dhigteen. Waa arkayseen Sacuudiga wuxuu sameynayay, Imaaraadka waa ujeedaan, all Soomaalida xataa ninkii oo qaldan oo ku dilaya aya oo ku dibindaabiyeyna, ku khiyaanaya ayaad role model kasii dhiganaysaa, maqlaysaa idaacadaha iyo TV-yada iyo, maxaan ku dhahaa, jaraa-idada ayay, social mediahana waa kusoo biira hadda oo kasii daranba, kasii khatar badan. Intaasay dadka ku qabsadeen. Markaan salaamayaa ninka Soomaaliyeedow dhiidhi, ninka Soomaaliyeedow ka kac fadhiga, ninka Soomaaliyeedow cayr ma tihid, waddankaagu waa qani. Qalbadaad cayr ka tihiine, niyaddaa cayr ka tihiin, cayr aan jirin ayaad aragtaan, shaydaan idin tusaaya. Ha fiirin kursiga xunka ah, fiiri wax ka weyn. Waddankaaga waa qani, adaa laguu baahan yahay, cidna uma baahnid. Really, Soomaaliya uranium ku jira, gaasaa ku jira, waxaa ku jira oil, maxaan ku irahdaa, waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira dheeman, waxaa ku jira Wax kasta oo qaali ah ayaa ku jira: dahab, dheeman, qalin, maar, sibidh baan leenahay, dekedaan leenahay, kalluun baan leenahay. War wadamo qaar waxaa jira kalluunka keliya ah ku faana. Adinkana waa kaas, burcad badeed iyo balaaya badda idiin soo fadhiisatay. Intaasoo markabaa la idiin soo fadhiisayay, xoolihiina iyo dahabkiina la dhuranaya. Mana taqaanaan waxay qaadanayaan. Dheemankii badda ku jiray guranayaan. You don't know. Aniga xataa ma aqaan. Marka Soomaaliyay, aan isdaba qabano madaxdeenna. Sida ha noo dhaaman ragga yagu, sida ha noo dhaamaan. Rag meesha kuma haysanee, ragga yagu sida ha noo dhaamaan. Intaasaan leeyahay. Raganimadooda, maxaan ku idhahdaa, waa inay ogaadaan inay rag yihiin, la mid yihiin ninkan cad, la mid yihiin ninka reer galbeedka ah, la mid yihiin ragga adduunka birta calashaday, inay la mid yihiin ragga maskaxda ku maamulaya adduunka iyo ayaga inay isku mid yihiin ha ogaadaan. Maskaxda isku cabir weeyaa layidhi, isku cabir, isku cabir. Qof kastoo bini aadana maskaxdiisa, maskaxda bini aadanku waa isku cabir. Waay taada u seexisay? Waay uga shaqaysiin weyday? Waay? Maxaa qasbaay? Dadkana waxaa la baro waxbarasho la-aanta dhibteeday leedahay. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hooyo Soomaaliyeed.